Maqaayadii marka iska dheheen ciyaar ku daawada oo shaah iskaga caba. Maqaayadii aan fadhiistay, locationkayga waxaa soo dhigay Snapchatka, inta sawiray aa locationkayga soo dhigay.
Adiga locationkaaga?
Aniga locationkayga inaan meesha ku suganahay aanba soo dhigaybo. Nin fiican camal oo dadka ka hadlin. Dadka dhana islaameen meesha ah, see tahay jecel oo aa lay dhahan fahme. Xariifaa soo galay, waa lii soo wareegsada le, ayadoo la qoslaya waa lii salaamano. Gacanta liiga marooji, iga qabsano waa lay dhahay. Laba fiican oo nadiifaa lii geliy. Ilaa ay hadda qofkii islaamo dadka inaa yasaayo umaleen, qofkii islaamo waa ka ordaale saanaan dhahaa bis.
Hadda anii dhegeysta marka.
Hay.
Anii dhegeyso. Annagaa sheekeysanayna aan Kenya marka imaanayna, beriga koowaad aa imaanaya. Waa date garaynayna. Xabad yar oo shidan waayo oo mataqaanaa eelaay ah. Waxweyn. Way soo wacday, xaggee joogtaayo? Waxaan ku yidhi waxaan deganahay Kilimani. Way soo wacday, waxay tiri haye, caawa cashaa aadana. May, waxaan ku yidhi xaafadda igu imow. Sababta haddaa guriga imaada macaanka in laga dhuuqaa ka baqaya, ma jecli guri. Ana waxaan ku yidhi maya, ana wadaada ah, waxaas ma sameeyo. May tiri samee ama ha sameynin ama taqaana, ma jecli nin gurigiisana ma tegin. Okay, waxaan ku yidhi abaayo macaanta, ana wadaada ahaye, maxaa xalay? May, waxay tiri wax maqaaxi ma mataqaana alaala maqaaxida rabta public eh soo calaamadaysa nagey. Waa israacnay. Gabadhan aad u jeclaanay oo aday xilli hore aheeda waa sheekeysanaynay, maqaaxida isugu nimaanay, bahal ubax weynaan wadaa jabra, waa taqaanaa romantic, indhaha saas intaan u shiilo. Saas intaan indhaha u shiilo. Wallahi been ku sheegayn show maqaaxida waxaa buu congress awsaar haba soo dhowo maqaaxid waxaa buu congress habaagay waxaa fadhiyo kuwa tiimka zow eh. Mid yar oo mataqaanaa Canada ka imaaday oo feero weynaa, mataqaanaa reer Canada ahaa, iyo ragga la socda iyo gabdho waxay fadhiyaan mataqaanaa qaybta iga dambeyso.
Haye, markaasi ma ku jirtaa barnaamijkan marka?
Waa ku jiraa. Aniga marka ma oga, anaa meesha kusoo hormaray, raggan waxaa mataqaanaa ayagoo gadaasheeda fadhiyo. Ilaa amarkiis saasaan gadaal damcaa, ishooda isheeda isku dhaceen. Shukaansiga lacagta iga baxda, cashada meeshaan joogay, ciri dhul inaan ku noolahay, aakhire inaan aado, adduun kale inaan aado. War naagta maba ii dhadhamayso, ana wax ii muuqato anoo meeshaan ka baxay oo gurigayga tagaa ii muuqato.
Naagta aa isla socotiin gadaashiina.
Tiimkaan oo Shan nin oo mataqaana cashaynaysa gadaashiisa fadhisa mataqaana maqaaxida xaaqabaha marka ani raggaan maxaa ka dhaansanaya far kugu saaraya ma jirto.
nimankaa jooga. Haa, ana horta weligay macaanin, alxamdulilah, haye.
Establishment soo galay.
Ogaadeenka dhanna saaxiibaa la ahay, haye.
Maqaaxi qof kugu taabanaya ama qof maqaaxi kula hadlaya ma jirto. Laakiin haddaad maqaaxida banaankeeda, irideeda maqaaxida albaabka looga baxo haddaad istaagto, oo maqaaxida kama mid aha, waa lagu qabanayaa, naqiska lagu dhejinaya, waana lagu garaacayaa.
Makhaayadda haddaan iska seexdane?
Dee maxaa saxda maqaaxida saacadda haddii lagaa albaabka waa la xiraa, baxa ku sugaysa, raggaana banaanka ku taagan yihiin. Ani waxaan sameeyey, ani reer magaala ahay, waxaan sameeyey ragga xal ma ka dhaansanayay. Ah, markaan casheeyey qoftaa waxay leedahay jabar ma ii sheekeys, ma sheekeyn kara, may wallahi billahi caloosha, may wallahi ala qalbiga wax beena sheegay waa qoslaya, ani wax lagu qoslina waa ku qoslooya.
Ani haddaa booska ku jiri lahaa maxaa sabee lahaa?
Kuwa inay cabsatay iyo dareemina is leeyahay.
Wallahi ani haddaa booska ku jiri lahaa maxaa sabee lahaa?
Markii biilka la gaaray aan ku inta soo jeestaa kuri ragga asxaabteena biilkooda kusoo dara, saaxiibaday anaa bixinaya.
Wallahi waxaa sameen lahaa yaa samaysay.
Ah, waxay dhahay marka ataankiinaad ilaa ninaa ceesh ka bixis ma ku dilaa.
Ma i dili karo.
Ta iisa wadeen gaariga afkiisa la isaareen no baxay dheen jabra saan ku yiri juuratiin xaafadda la imaadee 2 kiilo kaadaa iska meeray, waa qabaystay dig anmaa mar dambe banaan aaday, anmaa banaan aaday mar dambe baraajo aka walwalina tartiib mushmush aka walwalina ciyaarta baraajo haya soo sii daa haya jeceelow.
Horta saaxiibow fiiri, maa laxdaasna waa iga raysniyahow.
Haya.
Okay, ciyaarta baraajo waa u dhahay. Okay, game dhilo saamee hadsan.
Ha maya de sheeko beenaan sheegtay, sheeko beenaan sheegay.
Wallaahi billahi talahi saaxiib, ninka idilayaan kuu sheegi karaa iyo sababta lii dilay.
Wallaahi billah oo tala aniga wax kuwa meesha jooga sababta u joogan aan ku sheegi karaa aniga.
Okay, sababta lii dilay kuu sababta oo ninka Ninka ii feera kuu sheegaa weliba sugaya.
Aniga isku shaqaanay. Aniga rufiyaana isla nahay, laakiin aniga igaadi kartid.
Wallaahi billahi, okay, sababta lii feera kuu sheegaa marka.
Aniga totally fiiri, aniga totally waxay iimaan ani waxaan ku wada shaqaysano oo aan ku wada bariisan oo wada ognahay
Hadda waaye sababta lii dila aan kuu sheego walaalkay.
Maanta ka war ma ka aqrisan aan jecelo ani anaa ku wasaya wallahi alcadiim.
Sababta lii dila aan kuu sheegaa.
Waraa ilimaan horeehoy.
Nin dhahay waa lii dila, ninka la aaminayni ka hor saaxiibkiyo wallahi.
Waraa aniga fiiri, anaa fiiri, aniga diyaarad pilot kama ihi, mogta diyaarad ani pilot kama ihi, waiter cuniga geey ma ihi. Waraan sheegaa, waraan sheegtaa, see been igu sheegaya marka ani?
Saaxiibkaa ma aha.
Ha.
Caaw i qadiisii.
He abuu macaano, TikTok qado waa laga dhaafee.
Hay, casho aan isla cunno.
Waa ogolahay.
Waa isla casheynayna.
Xeer rageed waay.
Soo dir ma soo dira.
Mayd akoonka ma ka dheli kara, sug.
Haye, waa isla casheynayna saaxiibkii.
Nin qeys qeystar ma isku fiicantihin?
Allahe waa ka Allah, reer waqooyi dhan ma isku fiicnin.
Wallahi dheh.
Wallahi bilahi talahi, labada reer waqooyi oo aaladda ku jirta dhan ma isku fiicnin, inta kale waa isku fiicannahay.
Waayo reer waqooyiga maxaa isku dagaashaan? Reer waqooyiga dad fiican waaye, dad mataqaanaa saaxiibtinimada gala waaye. Qadiyadaada aaminsanoodi, haddaad qofka caayin waa caadi.
May, waqtiga hore aa dhiiqaysan jira, uqdadooda weli ku dambeyso.
Mi anaa idin heshiisin, arrinkaas anaa dhameynayo. Soomaa dhakhtar iyo qays soo maaha?
Wallahi saaxiibkii, wax uqdad aan qof aan u qabo malahan. Qofkii uqdad ii qabo asla isdhibaa moogta. Ada qofkii meesha imaado oo game la dheel, anigu isku dheeli karaa, kii ordana waa orday.
Raggaas Raggaas cuqdad ma qabaan, waa dad dhalinyaro ah oo aan xataa waa caayi jiray shalay, laakiin markii media kusoo biireen saaxada lifeka saaxiibaan noqonay. Marka waxaa waa hadda mataqaanaa dee isku lugaan nahay, ma garatay, isku tiimaan nahay, waa wada mataqaanaa qaraaxaysanaa, waa wada beriisanaa. Marka arrinkaas anaa dhameynayo. Adiga teeda kale dadka dhalinyarta anaa caaytamin ka dhac. Mataqaan mar walba qays ma caaytamo, dhakhtar ma baabka caay Fiiri, fiiri, baabka ka dhaanso, because baabka waa caaytamaa.
Nin horta midaa ku sheegaa Kaasow. Nin horta midaa ku sheegaa Kaasow, midaa ku sheegaa.
Baabka maka baqaa? Baabka maka cabsataa baabka?
May, baabka intaan caadi qof baaba qofka keliyaan ba caadi u caayo balafayga orday, dhegeyso.
Haddaan soo qabanaya, sug marka haddaad sheekeysanaysaan.
Hay, soo qabo. Wallahi weligeen hal mar bas, can you help me $25 markaan
For example, hadda waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo mataqaana oo caan ah, mataqaana actorka caanka ii sheeg, oo mataqaana oo ku noolaa ii sheeg, mataqaana Maraykanka ii sheeg, Drog maan lahaa Drog, nin u ekadraada oo Muqdisho jooga, mataqaana soo lama soo dhigin oo birtiis iskugu egyihiin?
Hadda naagtaan naag waagaa jirta baa iga dhadhacsiina oo Liibiya dhex
Horta ma aragtay? Horta ma aragtay mise mataqaana maada arkin?
Waa arkay.
Niyow, dadku way isku ekaan karaan.
Waa gar.
Hadda adduunkan waa 6 billion waay oo qofaa ku nool.
Waa
Haddii maanta laba jeceel oo qofku soo shabahaya ama isku santi ama isku aftiina xataa mataqaana la waayi maayo haddii si saxda loo hadlo. Marka anagana Soomaaliyaan naha, waa isoo yar shabahnaa. Aniga laakiin ka garaad ahaanteyda, ka aqligayga markaan kaashaday, aniga Puntland ma aaminsana kiis galay inuu badbaaday. Kiis Puntland haddaad samayso waa meesha keliya cadaalad taala Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay in la toogtaa aaminsanahay sida xaqa marka loo hadlo waa la dilay. Markii laga tago dadkan kale oo mataqaana waa aragnay iyo ma arkin iyo way nooshahay iyo natusi iyo adduunka xaggee ka dhacdaa qof la tooganayo in life lasoo galo dadka la tusiyo? Ma sharci adaa ku weydiiyey, jecelow? Xoolaha marka la qalaya xataa indhaha loo xiraa, moogtahay? Xoolaha bidiiniyan, xoolaheena marka anaga aan qalayno, mataqaanaa mindida waa laga qariyaa.
Laakiin meedka dadka waa la tusiyaa.
Sota adiga midka aragta mataqaana xaa kaloo u baahan tahay?
Meed ma arkin ani, naagtaan oo dhimatay baa arkay.
Ayadoo tiirka ku xiran hadee firi, ayadoo tiirka firi, gabadhaan ba iska daa, gabadhaan iska daa. Siid Cali aan nool oo maanta naf ku jirto taagan maa ka hadashin? Xaa gabar xataa at least haddii la dilin, xataa gabar tiir la geeyey oo saan u xiran oo la rafaadiyey oo naasaheeda mataqanaa saa mataqanaa xirga loo dhex mariya aragteene. Siid Caliyaa nool, ninkii Saleebaan ee ninkii dilay.
Sawirka hal sawir basaa arkay aniga, sawir kale ma arkin, like ama muuqaalo video
Anaa kuusoo diray, anaa kuusoo diray, anaa kuusoo diray, jecelo, anaa kuusoo dirayo. Fiiri hadda anaga waxaa u baahan
Aniga kasoo horjeeda in la dilay iyo inaan la dilin, laakiin waxaa maqlay lan kuu sheegay ani caddeynta waa kusoo diri karaa gabdhihii ila soo xiriira, xataa WhatsApp call waa ku saari karaa gabadhii dhaarta igu martay iyo dadkii ila soo xiriiro Liibiya joogo indhahooda waa ku arkay dhahay. De anigu waxaan samaystay maa moogta dadaa ila soo xiriireen oo keliya i dheheen niyahow waxaa cuntan weyse gabadha inay nooshahay.
Fiiri, Jecelow.
Intaas le waaye.
Dhegeyso.
Maan ani waxaa huba xataa ku dhahoy waaye.
Jecelow, dhegeyso. Jecelo, dhegeyso.
Waa garta.
Anaga rag dhalinyaro oo waxaan media joogto judge ma nihin.
Sax.
Gabadha wax dishay reer bay wax ka dishay.
Waa garta.
Meesha markii oo dil ka dhacayna reerkii wax laga dilaa joogo taagnaa.
Waa garta.
Reerkii Siday shalay u hadlaayeen ee u doodayeen ee dhahaya anaga xaqa u baahannahay, markii qisaasta lagu fuliyey oo aad mataqaan adig arag ama aad ha arkin, qisaasta markii la fuliyey, reerkii gabadha dilka ka geysatay oo loo qisaasa gabadhan, intay miid yimaadeen mataqaana ma dhehen mataqaana gabadhan markii la tooganayo mataqaana dee amana arag ma dhehen, waa maya.
Walaa sheeko macaa isiisaba sababtoo ah
Fiiri, dhegeyso. Anaga fiiri, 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 anaga caqli ku garaadaana ma adee. Fiiri, anaga baraanka ma nihin, we are human. Wuxuu Ilaahay maskaxda
Wax fiicana ii sheeg saaxiib, ku reerkii aan raadinaaba hadda qorshe fiican.
Hada fiiri, fiiri, markii wax la qisaasayo, saddex askari oo qisaasa fulinayso iyo familiga iyo ama hal qof ama laba qof oo gabadha laga dilay reerkeeda oo askar ah qisaasta fulinayaan. Familigeeda meesha joogay waa la qisaasay. Hal qof oo familigooda shalay u dhahayn cadaalada rabnaa, cadaalada u baahannahay, maantay cadaaladooda markay heleen ee indhahooda ku arkay in la togto gabadhan, dee intay mid yimaadeen de maysan dhihin gabadheena mataqaana dilkeeda ma arag. Horta taa waa wax cado meel yar hataa kama hadlo.
Intaas anoo kaga faa'iidaysanayo, haddii even tvyaal wax duuban ay joogaan, waxaa ka codsanaa muuqaalkayga inay gaarsiiyaan reerkii gabadhii Saabrin ee ka dhalatay, hadday indhahooda ku arkeen naagtaas in la dilay, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhan ay rabaan naagtaas inay dhimatay iyo inay noosha inay kala ogaadaan. Idinkaa inoo caddayn karay, qof kamida inoo soo diro social media, ha imaado, ha inoo caddeeyo siday wax u jiraan in naagtaas nila qasaasay, soo warkaan dhan u dhammaado. Waa warka muhiimadiisa intaas le waa mogtaadi. Haddii laakiin qof kamida uu imaado uu dhaho anugu ma arkin, de markaas baasha wax kale noqonay ama caddeynta la keen inay naagta Liibiya ku sugan tahay, markaas cadaalad daraa meesha ka dhalanayso.
May, taa waa la dilay, wax shaki ma ku jiro. Mataqaana xataa walaalkeedaa soo hadlaa leeyahay oo mataqaana waa la dilay uu leeyahay. Taas marka hore ugu soconno, nihow, Beledweyna waxaa ka dhacay kiis kufsi ah, hal gabar dhowr nin lagu kufsaday, lagama hadal oo mataqaana lagama doodin. Gabar sharci martay oo dal dowladla ka dhisan yahay joogto, sharci marayso, in la bumbuuniyo aniga wax ku dhex jir uma arko. Ana maanta waxaa qabaa oo aniga fikrad ahaan ka garaadkayga, niyow Siida Cali ninkaa inay arrinka dowladda dib u eegto, geesna loo eego. Hadduu ninkaas.